Cirbada inta isku duraa aanan fadhin, aanan taagnayn, aanan socon ee ayaga dhamo taqraaran waa arkaa. Waase ayaan darra ayaan leeyahay jiilka Soomaaliyeed.
Waa arkay baa gabar isduraysaa la kulmabe, gabar oo isduraysaa la kulmaba, cirbad isdurayso, ma fahanti? Gabadha markaa is dhahay macnaha cirbad malaria isduraysaa u kaalmay camalaa maagan naftigay markaa arkan cirbad inay darooga tahay waa goysaa macnaha.
Wallaahi bilaahi, Soomaalida waan ka naxaya anigu, calooshayga xanuunaysa, waa Soomaali, dhiiggaa iigu yaalo, jirkaa iigu yaalo.
Wax yaroo problem oo haayo aa laga yaabaa inuu cirbadan inuu tii isku duro oo isla isku hilmaansii, laakiin khatarta ay u geynaysa qofkan aa ka badan. 90% dhallinyarada magaalada Muqdisho qaar ka mida daraagiskaas aaday u isticmaalaan.
Waxaa aaminsanahay ani inuu xanuun meeshaas kugu dhaafeen 2 daqiiqo oo aan raaxaysto, hawada ka baxdo, waa soo laabanaya lay adi. Marka adiga aa koonfurta Kuuriya tagtay, haddana Saybiyaana ku soo laabanaya Banaadir, 2 daqiiq waa waxaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho si aada ugu soo badanayey dhallinyaro rag iyo dumarba leh, kuwaas oo la arkayo iyagoo laamiyada taagtaagan oo sarqaansan. Waxa ay yihiin dhallinyaradan kuwo cirbado isduray, islamarkaana la arkayo iyagoo aan iskontarooli karin. Waxaana arrintan la sheegay inay tahay mid khatar ku ah dhallinyaradan, islamarkaana halis gelin karta naftooda marka la fiiriyo xagga caafimaadka iyo xagga jirkoodaba. Qaar ka mida bulshada oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si aada uga naxaan marka dhallinyaradan oo kale ay arkaan, islamarkaana mustaqbalkooda iyo halista ay isgelinayaan ay dareemayaan. Waxaana ay sheegeen in arrinta ugu badan ee ku sababaysa ay tahay in isku buuq yar iyo culaysyo yar oo ay dareemayaan ay markaasi isku dhaafinayaan xanuunkaas, hase ahaatee dhibaatada ay ka dhaxlayaan ay tahay mid aysan dareensanayn dhallinyaradu.
Cirbado horta run ahaantii halis weyn waaye, caafimaadka dhankiisana aaday halis ugu tahay. Wax yaroo problem oo haayo aa laga yaabaa inuu cirbadan inuu tii isku duro oo isla isku hilmaansii, laakiin khatarta ay u geynaysa qofkan aa ka badan. 90% dhallinyarada magaalada Muqdisho qaar ka mida daraagiskaas aaday u isticmaalaan oo cirbadda ah. Marka
Weli adiga ma la kulantay dhallinyaradan?
niyo ani waa la kulmay yaraan hadda ka hor, aniga mooto bajaaj anoo wado aan yar hadda ka hor la kulmay. Yarkaas cirbad oo isticmaalayay, laakiin markii hore ani maan fahansanayn. Waan qaaday meelahaan uu macnaha jug ka gaarto, macnaha nabro waaweynaa ku yihiin. Marka cirbaddii uu soo qabsaday, cirbadda soo isku duray, cirbadda maan fiirin, macnaha ani waa socday. Kadib ninkaa wuxuu iska soo jaray cirbaddan igu dur camal. Ruuxaan cirbad aan rifaatalayn ama aan aqaanin kugu dur maayo ee macnaha farmashi geysa camal, cirbaddan isku dur. Wuxuu war waaye wax yar mootadii ii istaaji bis, cirbaddan qalajiyaal lahaa xanuunka iga baaba'e, waa u istaajiyey. Marka yarka cirbadda markuu isku duray, asiga dhan indhihiisa meesha oo madowga maarad gadaalay u martaba, mooto bajaajkii qaybta gadaalo kuraasta oo samacadda la geliyo oo madaxa la galaba. Kadib haddana waa soo laabtay meesha cagasaarta oo fadhiistaba. Maalintaas aanay iigu naxtin badneed marka oo aan arko cirbaddaas dad isticmaalaa.
Wallaahi bilaahi, Soomaalida waan ka naxaya anigu, calooshayga xanuunaysa, waa Soomaali, dhiiggaa iigu yaalo, jirkaa iigu yaalo, waan ka naxayaa. Waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahay daroogada horta waddanka laga saaro, oo dadkan hadda jooga maxaan ku dhahay darooga waxaas isticmaalaya inaan maxaan ku dhahay inkastoo aan ka naxayo laga waxaa ii soo baxaya inaan maxaan ku dhahayey waa gabarh yar, looguma talagelin inay isticmaasho, waa gabarh yar, xanuun waaye, ma wanaagsana, dadkeedana uma wanaagsana, ayaduna naftahaanteeda uma fiicno. Waa kaa wallaahi
Maxay la kulmi karaan is leedahay?
khatarteeda ay la kulmi kartaa, wax kastaa ku dhici karo, gaadhi baa dardari karo, waa la dili karaa, way dhiman kartaa, way ku tegi kartaa. Marka saasaan dareemayaa inaan maxaan ku dhahayey wallaahi anigu waxaa laga qaban karaa, waxaan dhihi karaa dadka keenay inaa ayaga wax laga qabto, dadka soo dejiyey ee keenay inaan laga qabtaan anigu jecelahay.
Horta waa aad iyo aad ayaan waa arkaa magaalada Muqdisho ilmo cirbada inta isku duraa aanan fadhin, aanan taagnayn, aanan socon ee ayaga dhamo taqraaran waa arkaa. Waase ayaan darra ayaan leeyahay jiilka Soomaaliyeed ku timid. Canug la soo koriyo, la soo kabiyey oo intaas lala soo okeysay, maanta inuu cirbada intuu isduro oo jidka isku takraaro, ouna jiifin, ouna taagnayn, ouna seexan, ouna fadhiisan, oo saas u fooraaro, horta waa ayaan daraan leeyahay. Marka anugu waxaan dhihi lahay cirbadahaas daraamadoolka ah oo ilmahaas oo isku durayaan oo halista gelinaya ama mar wadnuhu inuu istaaga xataa halis ay ku tahay, anigu waxaan dhihi lahay dowladda halala tacaalo waxyaabaha daraagaska ee saa'idka ah ee waalida keenaya ama dhibaatada jiilka yaryar ee Soomaaliya ku keenayo in laga hor istaago, ama dowladdu ay xoogga ay saarto meelaha lagu gado iyo goobaha ma taqaannaa ay ka soo degaan iyo dadka ganacsatada oo keeno inay xoogga saaraan ayaan ma taqaannaa aan jeclaan lahaa. Waxaa keeni karaa awlaaddiion si fiican loo daryeelayn, ayadoo ma taqaannaa kontaroolkooda ma taqaannaa badanaa aan la kontaroolin, Ayadoo mataqaana canuga haddii xakamayn la saaro, la kontaroolo, la ogaado meeshu ku baxa, meeshu ku yimaado, meeshu ku socdo, soo hoyitaanka habeenka guriga uu soo gelaayo, wax badan ayaa mataqaana canugaas aad xaalkiisa la socon kartaa. Laakiin haya bina haddaad talood sii daysid, wax badanaa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay, ii sheeg, awlaadda aad ha looga taxaduro intaysan ma taqaannaa xeer iyo faldhaan aysan kala dhicin, ha laga taxadiraan dhihi lahay. Dowladda Soomaaliyeed wax badan ay qabatay, waxaas cambuulo carab saaran waa in yaray qaban karta waaye, ha qabataan leeyahay.
Waa arkay baa gabar isduraysaa la kulmay. Gabar oo isduraysaa la kulmay, cirbad isdurayso, ma fahanti? Gabadha markaa isdhahay macnaha cirbad malaria isduraysaa u kaalmay camalaa maagan naftigay markaa arkan cirbad inay daroogo tahay waa goysaa, ma fahantahay? Marka walaa dhibaa ka jirnay meeshaas.
Mala talisay xoogaa, mala hadashay waxaan?
Maxaa la talinaa? Qofkan waxay saarantahay buurta sare, buurta daalay saarantahay, yaa la tali karo, ma fahantahay? Qof oo Marinka Qasa iyo Koonfurta Kuuriya dhex maraysa yaa la tali kartaa macane? Wallahi waxaa looga hortagi karaa in oo wacyigelin la sameeyo. Marka hore wacyigelin la sameeyo, in oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo xataa in lasoo jeediyo farmashiyaasha iyo lagu gadaa moobaash farmashiyaasha in loo soo jeediyo, yani inaysan gedin qof warqad oo wadato oo baaritaan aan loo sameyn inay wax ka gedin, in wacyigelin la sameeyo, in maamulka ka hor imaadaan arrintaas. Wallahi ani maamulka hadday ka hor imaadaan wax walba way hagaagayaan.
Dhanka waalidiinta oo kale ka warran.
Dhanka waalidiinta hadda cunugan iyo hooyadii bariis ay burinaysaa, adoo waa furay habarta, adoo waa isfureen iyo cunugana miskiinka waxaa laga yaabaa inay habarta wax warkeeninbo maskiinada bariis oo cun lahaay raadinaysaa, asigana waxaa laga yaabaa inay kugu kala duufsadaan. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa arrintaas ka waantoobo, saaxiib macaane, dhalinyarada ha ka waantoobo. Idinkana maadaama aad tihiin dadka oo dadka bulshada u shaqeeyo, waa ina arrimaha aad ka hadashiin oo soo celcelisiin.
Ka warran, ka warran hadda xanuuna la isku dhaafinaya, farxadii la dareemaa Allah.
Wallahi ni oo ninka xanuun oo isku dhaafina lahay ni asaa uga isku dhaafina, laakiin waxaa aaminsanahay ani inuu xanuun meeshaas iskugu dhaafin. 2 daqiiqo oo aan raaxaysto hawada ka baxdo waa soo laabanaya lay adi. Marka adiga aa Koonfurta Kuuriya tagtay, haddana Saybiyaana ku soo laabanaya Banaadir, 2 daqiiq waa waxaan, ma fahantaadi?
Qofka wuu isku buuqayaa, wuxuu sabab u noqonayaa dhowr sano aadi markuu isku buuqo oo wuxuu qabto uu waayo, asxaab balwad leh oo iskala qabsanaa, sidii uu ku baranaa.
Marka adiga taas xal ma u aragtaa? Xal ma u aragtaa?
Xal uma arko horta. Wax kasta horta Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin, qof kastana horta wax qoranaa ku dhacaayo, ma fahanteen? Soo marka aniga waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaah soo hadiyeeyo, wixii balwadlan Ilaah balwadda ka soo hadiyeeyo, wixii dhunsan Ilaah soo hanuuniyo, dhammaanteena Ilaahna wada hanuuniyo.
Waaya.
Gabdhaha wax badan ay la kulmi karaan, haddana gabar iyo wiil isku mid maahan. Soo gabdhaha waxaa waaye way jilicsan yihiin, waa ogtaa wiilasha halkaas hadduu jiifo waa la iska agmaraa, laakiin gabar ninka saa iska damcaayo aadaa ugu xumahay gabdhaha. Fariin uma diraa, laakiin waalidiinta waxaa leeyahay caruurtiina alaalsada.
Aad waa khatar, khatar cadiima waaye haddii oo yani ii sheeg aan laga celinin. Marka waxaa arkay adoo magaalka maraysid qof oo sida caag oo kale ah dhahay micnaha, war maxaa ku dhacdaa, wuu isdura aa lagu leeyahay, ma fahan? Marka waxaanoo kaleeto yacni wax dhalinyarada ma taqaannaa naafeenayo, waa hamiga ka jebinayo oo intay horumar sameyn lahaayeen waxyaaba badan ay ku fikiri lahaayeen, waxyaabaha hamigooda ka oo jibinaya ka mid tahay, ma fahan? Marka waxa waaye ii sheeg dhalinyaro badan oo saasaa arkay. Hadda ka hor xataa waxaa arkay ii sheeg meesha anoo joogo Liido, anoo baaki ku jiro, wiilaa ii imaaday, wuxuu dhahay ii sheeg waxaa ii geysaa ii sheeg meeshan Tarabiani keen uu dhahay. Tarabiani intaas nin markaa dhexda ku soo jiray, waxaa arkaa nin mootada hoosteeda ku dhacay micnaha. Ano jaa waaba naxay oo ninkan wax maa lagugu dhuftaa is dhahay. Bis haddaa saa u fiiriyo, cirbadaa ka laalaado dhinaca gacantana dhiigaa ka socoto, ma fahan? Marka waxyaabahaasoo kaleeta iska jiro qofkii yacni ma taqaannaa, khaasatan dhalinyarada bajaajleyda, waxaa dhihi lahaa iska fiiriya dadka aa qaadaysiin.
Dhanka kale, Doctor Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in dhalinyarada la qabatinta daawooyinkan ay adag tahay sida looga reebo, waxaana uu sheegay in ay loo baahan yahay in dowladda iyo waalidiintuba ay wax ka qabtaan arrinkan inta uusan sii kordhin.
Dadkan waxyaabahan isticmaalo ma u malaynaya hal item ama hal nooc oo drug inay isticmaalaan. Marka waxyeelada drugiskaas haddii la damca in laga hadlana, hal jawaab lagama bixin karo. Maxaa yeelay qofkan waxaan isticmaalay waxaa laga yaaba wax kale iyo wax kalena inuu uu isticmaalay iyo aada ugu badan tahay. Marka laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo, kulligood waxay leeyihiin waxyeelo. Waxyeelada ugu weyn oo qof bini aadan uu galana oo ugu halisanna waa inay wax organ failure la dhaha ku dhacaan.
Oo xubin jirka ka mid ahayd oo khaasatan kuwa nolosha kantaroolo oo sida beerka, keliyaha iyo maskaxda iyo wadnaha, xubnaha noocaas oo kale xubin ka mid ah inay shaqada dhab iska siiso, arrestig uu galo, kooma yar uu iska galo, xoogaa kadibna uu iska dhinto. Marka waxaana laga yaabaa inaysan hal item ba ahayn, itemyo ay isku dardareen oo siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan inay isticmaalaana laga yaabaa. Marka waxay leedahay khatar nafeed, waxay leedahay khatar amni, oo way isdhaawacaan oo way isdilaan oo way iswaxeeyaan, oo waxay leedahay dhakhtar, waxay leedahay khatar caafimaad. Waxaa la sheegaa adduunka wax 60% ka badan cudurrada faafa waxay ku faafaan waa drug addictorska. Cirbadaas kan isku duraayan, kan kalena inuu ku duraa laga yaabaa, kan kalena inuu ku duraa laga yaabaa. Hal cirbad, hal silinga waxaa laga yaabaa inay toddoba qof, sideed qof ayagoo ah isla wadaagaan. Midkooda waxaa laga yaabaa inuu cudurrada faafa qabo, midkaas cudurrada faafa qaabo waxaa laga yaabaa inuu bulsho kale lasii dhaqmo. Qaarkooda reero leh, reerkii oo asagana xanuun kusii geena, reerkii wax kale ku. Marka waxay leeyihiin khatar nafeed, mid mujtamac, mid caafimaad intuba.
Waaya, dadka isticmaala ma ka go'i karaan daawadan?
Aad bay u adag tahay runta marka laga hadlo. Sida loo daaweeyaa waxaa ka mid ah haddii dhakhaatiirta ay helaan in isla wix ayaga ahaa laftigooda lagu daaweeya ayaga, oo ay micnaheedu tahay haddii uu isticmaali jiray 24-ka saac 20 miligram oo waxaan daroogada ah, 24-ka saac in laga sii 15 miligram isbuucyada ugu horeyso, isbuucyada ka dambeysana 10 miligramka, bisha kasii dambeysana 5 miligram la keeno, bisha kale ugu sii dambeysana laga yaaba 1 miligram. Marka haddii kale waxay gelayaan wax la yihahdo withdrawal syndrome, ayagoo jirkooda wixii ka buuxaan haddii hal mar la xareeyo oo hal mar laga joojiyo oo hal mar silsilado lagu xiro, hal mar guryaha lagu soo xiro. Oo horta waxaan u malaynayaa cirbadaha ay haddeer isku duraan oo la sheeg sheego, laba cirbadood oo labadaba xanuun baabiyaha ku jirto, weliba waa laba xanuun baabiyo oo halis ah. Caafimaadkana wuxuu isticmaalaa xaaladaha gaarka ah macna, sababtoo inay xanuun baabiyaan kasoo kow waxay abuuraan xaalad qofka af Soomaaliya waxaa ugu dhow maskaxdiisa in khiyaali la siiyo ah. Tusaaleahaan markay qofkan isagoo fiican oo caafimaad qabo intuu gaari soo raaco kale shil galo, lug ka jabo, si xun ka noqdo, kadib kooma sii galo, kadib lugti la gooyo, oo hadhow kale uu soo naxa, qofkii haddaa baabuurka markuu soo raaca fiyooba oo lug ka go-an tahay isma aqbali karo, maskax ahaana laga yaaba inay khatar noqoto. Dhakhaatiirtu waxay siiyaan marka daawooyinkan xanuun baabiyaasha ah. Marka qofka markuu soo naaxo asagoon xanuun lahayn uu soo naaxayaa, lugta ka go-an aan dhib u arkin macnaha, sax, sababtoo jirkiisa waxaa ku jirta maadada oo siinaysa dareenka feega ah. Marka xanuun baabi'iyaashan marka waxay ka badan yihiin xanuun baabi'iyo, waxaa loo isticmaali karaa xataa purpose kale mogta oo xanuun baabi'iyo ka baxsan ayagu. Marka waxaa laga yaabaa intay kuwii noocaas aha isticmaalaan inay haddana xanuun baabi'iyaal kale ku daraan, inkastoo sababta ay u isticmaalaan aanan garanaynin, laakiin sidaan ognahay jirdiimay ka dhacaan, istaagay ka dhacaan, dhib badan iyo jug badan bay qabaan. Waa jiifanaynaa markay dhahaan meel dee aada u kala korkoreyso xunay saaxdaan. Marka shaki ma lahan aad inuu jir xanuun badan iyo xanuun jirkooda inuu xanuun badan dareemayo. Maadadan maado si dhib yar loo helaya ma aha. Marka intay baadigoobayaan pethidine-ta ama tramadolka oo kale intay baadigoobayaan, yaa waxaa laga yaabaa inay goobaha caafimaadka intay tagaan ay iibsadaan xanuun baabi'iyaal aada u tiro badan. Laakiin xaqiiq waxaa ah hadday helaan tramadol ama pethidine helaan inaysan xanuun dareemi karin. Sababay xanuun baabi'iyo u cunaana maba jirta.
Ma dhabbaa inay farxad iyo dareen caadi ay dareemayaan?
Caafimaadka waxay dhahaan hallucination. Hallucinationka waa khiyaali, waa khiyaali hesho waaye. Mathalan waa inay kuu muuqdaan waxaan dadka kale u muuqanin, waa inaad dareento waxaan dadka kale u dareemin, waa inay kuu shiiraan waxaan dadka kale u shiiraynin. Wixii marka qofkan waxay tusaysaa, ma garanaysaa, mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu esteem khiyaali helo, sharaf iyo heybad inay usoo sawirmataa laga yaaba marka waxaan isticmaalaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dadka waxaan isticmaalaa waxay u kala baxaan saddex category. Mathalan daawooyinkan aan kuu sheegay dhakhaatiir aa isticmaasho, khaasatan dhakhaatiirta emergencyga, suuxiyaasha iyo qalliinka ka shaqeyso yaa ku fidnooba waxaan laftigood. Dadka qaar waxaan waxay u bartaan as a professional oo tacab iyo shaqo iyo xilli dheer oo la shaqeeyo iyo shiftiyo dhib badan oo lagu jiro. Sababta daawadan markaad isku durto waxaad helaysaa nashaad iyo xoog tiro badan. Caawa kale isleeyahay marka horna aada u daal 12-ka xalo dhan qalliin ku jiro ama qof kale haddana isugaya ama ICU caawa dhan qof waardeyna, bal pethidine yar aan isku duro.
2 ilaa 3 jeer markuu saasoo kale isku duro, asagiyaa wuxuu noqonayaaba tiimkaas, kooxdaas.
La qabay.
Marka waxaa la addicted professional la dhahaa. Adduunka dadka ugu badan waa dhaqaatiir.
Oo la qabatay.
Waa la qabtameen. Koox labaadoo kale waxay kasoo raacdaa patientnimo iyo bukaannimo, waana dadka khaasatan xabadaha ku dhacaan oo jajabaan oo isbitaalada galaan oo kale. Dhaqaatiirta ku duri jirtay sida loogu duri jiray wixii bay la qabsadeen oo mushkiladii halka ka raacday. Percentage kalena waa percentage kale oo dee dayaca guud oo wadanka ka jiro iyo dhalinyaronimada teenage-ka ama wax loo yaqaano negativeka, da'da yar oo wax walba tijaabiso, say u tijaabinayaan inay balaayadan ka duldhaceen oo ay markii dambena saas uga halaagsamaan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.